Qurusaney, hayga lumin marquura. Sida lulkii baday laylka dhexe hurdada adoon igu lamaanayn ma liibiiqsan karo. Luula luulay ligligo lama dhabisidooda laafya qurusaney, hayga lumin marquura. Sida lulkii baday laylka dhexe hurdada adoon igu lamaanayn ma liibiiqsan karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aanu joognaa waa xaafad ka mida magaalooyin xaafadaha magaalada Seattle, Washington ee waddanka Maraykanka. Runtii sida ka muuqata ama fiidiyodan aanu idinku tusi doonno, waa maalin aad u ballaadhan oo dadku aad isugu soo baxeen. Ujeeddada ugu weyn in la isugu soo baxayna ay tahay bal inay dadka halkan ku dhashay iyo kuwa ku koray ay wax ka xasuustaan calanka buluugga astaantiisu waxay u taagan tahay, iyadoo aad dadka loo xasuusinaya 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo, aan idhahda waa First July, isu taggii Soomaaliya ay halkaa ku dhalatay, calanka buluuggaana lagu qaatay. Haddaba wejiyada halkan aad ka arkaysaan carruur aad u badan oon odhan karay 20-kii sano ugu dambeeyba waddanka ku dhalinayay, dhowr 20-kii sano ayaa aad ugu jira, waxba ka garanay, laakiin waa dadka ugu farxadda badan markaad aragto, doonayna inay wax ka ogaadaan. Waa Sahra Bashiir, waa president of Somali Community Seattle of Washington, isku soo qabatirtay, isu soo ururisay arrimahan oo dhan isu keentay. Sahra, ku soo dhowo. Marka ugu horreysa, sidee kugu suurta gashay inaad arrintan samayso maanta?
Mustafa, horta waad mahadsantihiin. Somali TV aad baad u mahadsantihiin. Walaa waa adag tahay, laakiin alxamdulilah, maadaama aan haysano Soomaalida, hal mar haddaan wax aan isu sheegno waa naqaanaa saan isku caawino. Marka alxamdulilah, Ilaaha noo fududeeyey. Hortana waa taan sugaayay. Meeshaan waa meeshii noogu horreysay Soomaali markaan soo galnay Washington State. History waaye, waana markii ugu horreysay oon u jeeda ilaa ibaaxadaas ay ka socoto. Marka it's beautiful. Waxaan dhihi lahaa aad iyo aad baan ugu mahadsannahay.
Sahra, dad aad u yaryar baa ka muuqda ama fiidiyoda ama meesha gebigeedaba aan aqoon u lahayn halkan ku dhashay, inta dhashayna wax ka sii weyn maaha. 26-kii Juun iyo 1-dii Luuliyo dad badan bay dib u soo celisay, ama sida ka muuqata calanada lagu soo budsaday iyadoo qurbo la joogo. Fikraddan intee in leeg baad soo ururiseen? Shucuur intee leeg bay kugu dhalisoo jeceshiin inay wax idinka badshay aragtidaada ama wax soo qabadkaagii?
Horta runtii waxay igu qaadatay muddo 11 sano inaan ka shaqeeyo tan. Maantana alxamdulilah guulaan ku gaarnay. Waana arkaya dhalinyaro badan, ilmo yaryar oo hadda maanta u wada xiisaynayo. Haddaad si u fiirso dhammaan waxaa u jeedaa inay dharka wada buluuga calanka soo wada qaatay, xiisahay u qabaan. Saasay tahayna waxaa u keenay geeli oo weligood aysan arkin, aqal Soomaaligii, oodkac, waxaan ku dhihi lahaa wixii adiga boqorkii dhaclihii. Alxamdulillah, horta wax nagama maqna.
City of Seattle wax weyn bay idinku caawisay, streetkana idiin xidhan. Taa ka waran iyada, sida idinkugu suurta gashay?
Horta City of Seattle Department oo Metro aad bay u shaqeeyeen. Horta caadi noo caawiyeen. Hadday ayaga ahaan lahayn maanta waxaan suurta nooma geli lahayn. Waxaan aad ugu mahadnaqaya dadka shaqaalaha oo City of Seattle ama ah Metro Transportation, King County Metro, oo maanta jidka noo taagnaayeen oo basaskii dhan iyo dadka dhan noo celiyeen. Sida kalena waxaan aad ugu faraxsanahay in horta Soomaaliya markii ugu horreysa basaska nagu soo qoray. Was history. It's so beautiful. I love it.
Waxaan jaanis u helay Cabdishukri. Runtii waxaan u malanaya qaybaha sportska marka laga hadlayo USA aad baa looga yaqaanaa waddanka Maraykanka, gobollo badan buu ka qayb galay. Ibraahim oo ku sii xigna laacib weyn buu ahaan jiray, wax badan soo ciyaari jiray. Waa ku muuqataa wejigiisa inuu difaac weliba ahaa, number 5 fuuli jiray. Balse marka hore aan ku horreysay Cabdishakuur, xafladdan maanta lasugu yimid ee quruxda badan, bal wax nooga sheeg si aad u aragtaa say shucuurtaada wax uga beddeshay ama u kicisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan salaamayaa Somali TV oo mar kasta hiil iyo hool la karab taagan Soomaalida meel kasta oo ay joogaan. Waxaan u malaynayaa xafladdan waa sanadkii ugu horreeyey ee xaflad intaan la eg oo Soomaali in ka badan 3000 ilaa 4000 oo qof indhahayga intay hadda qabtaan weli ma arag oo hal meel isugu timaada. So waxaa marka hore mahad u celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladda. Waxaa mahad gooni u celinayaa Somali TV oo mar kasta magaceenna kor u qaada, mar kasta baahi kasta oo loo baahdana naga haqabtira.
Asalaamu calaykum, waan salaameynaa. Maasha Allah, beautiful day.
Soomaaliya ha noolaato. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay meeshaanaan imaanay.
Waxaan kaloo chance soo helnay Maxamed oo Salaxley TV, haddaad Google garayso waad helaysaan ama YouTube intaba. Maxamed, xaflad aad isugu dhacaysa First July, June waa la soo dhigay 26 June sida la sheegay. Siday maanta kuula muuqataa? Sideed se dareentay waxoogaa? Kolay nin media ka socdaatay, wax badan baad ka duubtay, waanaad soo dayn doontaa, saasaanu gaar ku weydiinay.
Wax badan baa horta magaaladan jooga Seattle, Washington, oo markii ugu horeysaan arka xaflad sidan oo kale u weyn oo u qurux badan oo magaranaysaa, maasha Allah, oo 1da Luuliyo loogu dabaaldegayo, 26-kii Juun iyo 1da Luuliyo. De maalintan waa mid aad u muhiim ugu ah ummadda Soomaaliyeed. Marka waa maalin farxada horta. Marka bulshada aad aragtana, marka wejigooda ka dheehan kartaa quruxda iyo magaranaysaa iyo dareenka maanta, yar iyo weynba. Marka carruurtiin aad bay ugu farxaan wallahi, maasha Allah. Waxaad moodaa inay baranayaanba waddankii, dhaqankii iyo magaranaysaa wax walba oo ku saabsan. Marka waa maalin aad iyo aad dadkii dhiirigelin iyo farxad u ah horta.
Salaxley productionka ninka soo saaraatay, dadka fiidiyodaada meel kasta kaa daawado, wejigaaga lama helin. Marka chance waanu helnay anaguna inaanu sii dayno.
Aad baa u mahadsantaada iyo kalkaalba. Marka waa horta maalintan maalin la ilaawi kara waa maalin ummadda ku magaranaysaa ku qaaliya. Marka kolley fiidiyoyada badan iyo wax badan baanu ka daawan doonaa sida magaranaysaa soo wax u dhacday idinka iyo de wada shaqayntana aad baanu nooga dhexaysana, waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Marka alxamdulilah, waa wax lagu farxo horta maanta maalintoo kale.
Waa mahadsan. Waxaan kaloo chance u helay magacaa?
Ubax.
Ubax, waxaad arkaysaa xaflad aad u qurux badan loo isugu yimid maanta magaalada Seattle, Washington, aan dhahda Rainier Beach eegteeda. Maxaad ka xasuusataa maalintan? Maxaad se ka taqaanaa?
Horta maalintan waa maalin farxad badan because, maxaa la dhahaa isha, waa maalintii Soomaalida ee xornimo ay qaadatay. June 26 waa maalintii, maxaa la dhahaa ii sheeg, Soomaali Northka ay qaateen koonfurta Soomaaliya independentka. July 1stna waa maalintii, maxaa la dhahaa ii sheeg, isku imaashada ay noqotay. Marka sida ka muuqatana farxaddan oo kalena waxaa weeyaan what Soomaalinimo is about, collectively in la isku imaado ee maaragta hornimada, peacefulka, nabadda waddankeena laga shaqeeyo.
Hi, assalamu alaikum. My name is Sana. We're having a fun day today. It's like Eid, yeah, basically. So happy Independence Day for every Muslim and Somalis.
Waxaa chance u helnay Caasha iyo Axmed ood moodaysa dadku inay sawirra aad ula galeen, aad loogu soo ururay. Caasha, labiska kaa muuqda waa mid aad u qurux badan, adiguna marka horeba qurux baad u dhalatay, maasha Allah. Dad badan baa meesha kugu yimid gelaya. Maxay tahay fikradda ka dambaysa 1da Luulyo ama 1da July, 26 June oo wada socda? Maxaad ka xasuusan kartaa? Wax ma nooga sheegi kartaa intaad garanaysa? Ayno inay kugu adagtay su'aashaan ku weydiiyey, laakiin bal wixii aad jilcin karto.
Horta aniga walaahi Kenya ku dhashay, Maraykankana waa ku koray. Dhaqanka Soomaaliyeed waan jeclahay kow. Waalidiintay, ayeeyday, awowyaashay waxyaalo badan ay iga soo sheegeen waddankii iyo dhaqankii. Fikradda ka dambeysana maxay tahay? Maxaan rabnay inaan sameyno wixii sanadkii hore ka duwnaa. Ilmaha soo baxaan, geelkii ha la keeno, ilmihii dhaqanka ha bartaan, soo ma garan? Dharkii traditionalka ha la soo xirto, wiilkii waa kan, gabadhii waa tan, ya dee waa sidaa.
Wallaahi maalinta maalin xusuus waaye, ma garatay? Horey san taariikhdan ugu dhicin. Hadda jidkii kala xiranay, dadkuna isku soo baxbaxeen.
Gurigaad hor joogta noo sharax, muxuu yahay? Waa buul, waa wada garanay.
Buul waaye, laakiin gurigan waxaa waaye aqal Soomaali waaye, laakiin haddadan naqshadan naqshad ka duwanaa sanadka kala keenina doole aadmo, insha Allah.
Runtii labadii qof ee ugu quruxda badnaa ee dhaqan ahaan soo waaridee buulkaad hor fadhidaan, dhiilihii wixii dhaqan lahaan jiray oo dhan iyo labiskiinaba laga arka. Aad baan idinka mahad celinay anigoo ku hadlay bulshada magaca Soomaaliyeed ee Seattle, Washington degan. Adiguna waxaad odhan lahayd ma jira halkan?
Maya, wallaahi dadka oo imaaday meeshan aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, ma garatay? Maalin fiican ay noqotay oo magaalada isku soo baxday.
Thank you guys for all coming out. Aad baad u mahadsantihiin. Special shout out to Mama Zahra. Mama Zahra la'aanteed waa abaar. Meeshaan waxaa maanta loo joogaa Mama Zahra weeyaan, marka special shout out to her.
Zahra waa isku soo duburidii arrimahan oo dhan, Soomaaliya iyo 26 June iyo 1dii Luuliya bayna isqabsadaan 1st July. Thank you. Waxaan chance u helnay Axmed. Axmed, nin kolle magaalada ku xeel dheer baata, dadka badidiisuna way ku garanayaan. Aan hoos uga soo dego, nin dhakhtaraatay waan hoos uga sii dego. Waxaa tahay ninka Somali Health Board argaan isu tegey, directorkoodana wax badanna ka bedelay. Bal haddaba subjectgaa maanta kama hadlayna, fikrad ahaan calankii Soomaaliya laabta kugu sawiran 26 June iyo 1st July siday kuu bedeleen, mase maxaad ka xasuusataa? U malayn maa inaad taariikh badan ku leedahay waddankii markuu hagaagsanaa.
Walaal, aad ba mahadsan tahay. Horta waan u hambalyanayaa Soomaali meel ba ay joogaan. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 1da Luuliyo, Soomaali haddaan ahay, meelba aan joogno adduunka, inkastoo Soomaaliya anoo yar aan ka soo tegey, maanta shucuurta aan qabo iyo walaalahay Soomaaliya meelba ay joogaan u dabaaldegaya aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanu joognaa magaalada Seattle.
Oo aan u dabaaldegayno 1-da Luuliyo. Run ahaantii waxayna tusaysaa Soomaalida meel walba aan joogno adduunka dhaqankeenna iyo waddankeenna wax meel weyn buu annaga nooga yaallaa. Waanu ku faraxsannahay, waanu ku dabaaldegaynaa insha Allah meel walba aan joogno. Aad baa mahadsan tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta ku faraxsannahay 1-da Luulyo oo aan iskugu nimiday xafladdan ballaaran, ayadoo Seattle Washington markii ugu horraysay ee xafladdan weyn ay ka bilaabatay na ay sii ballaaran doonto. Waa farxad Soomaaliya midnimadeedii ay iskugu timid. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa iyadoo faraxsan oo ballaaran oo xaduudeeda xiratay inay dib iskugu soo noqoto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay jawiga meeshan aan joogno oo ah jidka la yidhaahdo Henderson and 53rd. Waa jid dhan oo loo xiray maanta Somali Unity Independent Day. Marka waxaan leeyahay happy Independent Day, maalinta dhalashada calankayaga, xornimadayada. Marka waxaan ku faraxsanahay, waad u jeedaan gadaashayda waxaa ka socda cayaarihii hiddihii dhaqankii, waxaa ka socda dhallinyaradii, carruurtii, waayeelkii, kulli oo aan loo kala harin. Aqal Soomaaligii waad arki doontiin, gadaashayada ayaa laga dhisay. Marka laguma kala harin, maasha Allah.
Maanta waa maalin farxad noole, 1-da Luuliyo. Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waa maalintii xornimada aan qaadanay, heeryada gumaysiga aan iska tuurnay, haddana aan ay midowday labada gobol oo Soomaalida oo xornimada qaadatay. Marka maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa saddexda gob kale oo maqan oo Soomaaliyeed inay
Magacaaga?
Magacayga waa Ramle Cabdiqaadir.
Ramle Cabdiqaadir, u malayn maayo inaad taariikh dheer Soomaaliya ka xasuusato sida wejigaa ka muuqata, laakiin 26 June iyo 1-da Luulyo oo 1st of July oo maanta lagu jiro, wax ma ka xasuusan kartaa se wax ma ka maqashay?
Waa maalintii Soomaaliya xornimada qaadatay oo isku timaade oo calankan buluugga la keenay.
Maasha Allah, calankaa buluuguna waa maalintu dhashay. Magacaa?
Aniga waa Cabdiqaadir Xasan.
Cabdiqaadir Xasan, waxaan u malaynayaa aabbaheed inaad tahay. Kolley taariikh badan waad soo taagnayd, sidii dagaaladii burburka waddanka uga dhaceenna dib ugu noqon maayo, laakiin magaaladan aynu joogno maanta isbeddel weyn baa ka jiro, moodo Soomaalinimada inay soo noqotay, dadku isu yimaadeen. Sidaad u dareemaysaa?
Wallahi si weyn u dareemayaa. Waxaan dareemayaa waagii aan xasuustaa Prima Luulio 67-dii, anoo ciyaal ah oo dhallinyaro ah aan maray 1-da Luuliya, tii inay soo noqotay oo 27-dii sano, 28-dii sane oo burburka ku jiray. Hadda waxaan dareemayaa inay Soomaaliya dib u soo noqonayso.
Magacaa?
Magacayga Baarliin Axmed Xaashi.
Baarliin, maxaad ka xasuusataa 26-kii Juun ama 1-dii Luuliyo? Saad u aragtaa iminka imaatinkan laysu yimid?
Maasha Allah, waxaan ka xasuustaa in dadku isku yimaadaan, xornimadii loo dabaaldego, ilmaha soo koraya, junior ilmaha soo korayana xasuus ayay u tahay in ay arkaan sidaan ugu dabaaldegayna calankeena sharafta leh iyo maalintii xornimada aynu qaadanay. Maasha Allah, waxaan leeyahay Soomaali weyn guul iyo gobonnimo, Ilaahay calankeenna.
Magacayga Iimaan.
Iimaan, xaflad aad u qurux badan baa maanta laysugu yimid. Sidaad u aragtaa, sidaad u dareemaysaa?
Maasha Allah, waa maalintii xornimada aan qaadanay. Waa ku faraxsanahay in Soomaaliya maanta calanka buluugga ah aan kor loo babiyo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Magacayga Ibraahim Xasan.
Ibraahim Xasan, xafladdan aadka u quruxda badan dareenkaagu sidiyey, sidaad u aragtaa?
Dareenkayga waxaa waaye lama soo koobi karo. Maantan waxaa u arkaa inay tahay maalintaydii, maalintaadii, maalintiisii, maalintoodii, maalinteennii. Marka isku soo wada dir, macnaha waxaa maalinta Soomaaliya o dhan waa macnaha.
Cabdulaahi, fikradda sidaad u aragtaa xafladdan maanta laysugu yimid ee quruxda badan leh?
Xafladda aad iyo aad iyo baan u qiimaynaya, aad iyo aad bay u qurux badan tahay, aad iyo aad u tanoo kale hore ugama dhici jirin magaaladeennan. Waana bogaadinayaa, qabyaaladana aynu iska dayno oo dalkeenna hore u marinno.
Maxamed Cabdiqaadir, waxaad noo sheegtaa, dad badan baa ka hadlay maalin qurux badan inay tahay first time lagu qabtay Seattle dibad la isugu soo baxay. Adiga shakhsi ahaan maxaad dareemaysaa, se maxay kaga duwantay kuwii kale hoolasha lagu dhex qaban jiray?
Maanta waa maalin aad u weyn, waa First of July ama sidaa u naqaana 1-da Luuliyo. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed qaymo badan ugu fadhida. Waxay kaga duwan tahay xalfadihii horeto hoolka lagu qaban jiray. Waa arkaysa ummaddii o dhan baa isu soo baxday oo dhammaystiran, stagekii bay buuxiyeen, shucuurtoodii bay tuseen. Xushmo badan bay Soomaali u soo jiidday, magaaladii bay xushmo u soo jiidday. Waxaa la ogaaday inay yihiin dad maalin ay xorriyad qaateen iska leh.
Magac iyo muuqaal labadaba way u soo jiiday ummadda Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsannahay. Kuwo badanna oo soo socdana siaan way ka badnaanahayaan. Waa maalintii noogu horraysay oon daba iskugu soo baxno. Waa maqlaysaan, waa arkaysaan, game-an baa jira. Hadda adinkuna nagula soo dhowaada bahda miidiyada haddaad tihiin, khaasatan Mustaf iyo Kalkaal. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Shaqo wanaagsan baad ka qayb qaadataan bahda miidiyada.
Cabdisalaan, dad badan baan su'aashan weydiiyey, laakiin mid ka duwan aan weydiiyaan jecelay, inkastoo guddigood inta badan weydiiyey. Xaflad aad u qurux badan, waa markii ugu horraysay dibad la isugu soo baxo, dad intan leeg, Soomaalinimadii baa ka muuqata. 26 June iyo 1-dii Julaay waxaa dhan shucuur intee leeg ama dareen intee leeg bay ku gelisay ama wax ka bedelay halkaad last week joogtay ama ka horba aad joogtay, aan idhaahde?
Mustafa, waa mahadsantahay. Horta aniga dareen gaar ay ii tahay. Waxaan ahay dadkii dhallinyaradii ku soo hanaqaaday dowladnimada, garanayana macnaha iyo ujeeddada ay leedahay. Muddo 27 sana oo markii koowaad oon arko 1-da Luuliyo. Marka waxay ii leedahay macnaha saamayn khaasa ii leedahay. Seattle kama dhicin xafladdan oo kale, waa markii koowaad. Taasna waxaa iyadana anagoo muddo badan ku nool magaalada Seattle waxay ii leedahay dareen gaara. Ma arag dad Soomaaliyeed oo intaan oo kale ah.
Haddaba xafladdan sida ay ku socotaa mid goorahanba soo gebagabaynayso. Haddaba siday ku socotaa xafladdan iminkuunbay sii bilaabmatay. Waa siday maanta 12-kii duhurnimo bilaabatay, ilaa 6-7 saacadood baanu iminka joognay, ilaa caawana way socon doontaa. Garoon waxaa ku yaalla kubadda cagta lagu ciyaaro midigtayga xiga. Kaas ayay labada tiimeed halkaa ka aragtaan isugu bixi doonaan ciyaar final ah oo iyadu koobkii lagu kala qaadi doono Julaay 1-deedii oo ahayd maalintii ummadda Soomaaliyeed ay calankaa ku wadaagtay 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay oo ahayd maalintii xorriyadda Soomaaliya 1960. Haddaba waxaan idin leenahay, anigoo ah bahda TV-ga Som TV iyo Cabdikariin Kalkaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.